Isla markaas anigu waa naxay, asxaabtayduna waa ay naxeen. Waxay dhaheen, maxay talow ka wada hadli doonaan? Maxay ka shirayaan? Maxay halkan ku hayaan? Muxuu yahay qorshaha ay degayaan? Isla markaas mid ayaa hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bilaal. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisadeeda qaybtii saddexaad. Waxay inoogu joogtay qaybtii hore qisadaydu iyadoo oo annaga saaxiibaday meeshii joogna kaynta ahayd, islamarkaana uu naga dimay moobilkii. Saaxiibka ayaa waxau dhahay moobilkii waa uga dimay, waxaan u haystay inuu dabaysan yahay, laakiinse nasiib daro waa uu dimay isagoo oon fidhiyowgii seefgaraysmin. Anigu markaas aad ayaan u yaabay. Intaan annagu isku jeednay waxaana maqlay nimankii. Mid iyaga ka mid ayaa waxuu dhahay, geedka dabadeeda waxaan ka maqlayaa cod. Mid kaloo ayaa ka mid ayaa wuxuu dhahay, waxaan u baahnay inaan soo eegno halkaas. Way ay soo dhaqaajiyeen. Annagu isla markaas si dhaqsiyal ayaan u dhaqaaqnay, annagoo oo yaacayna waanu cararnay. Annagu kaynta ayaanu ka baxnay. Nasiibwanaag waxaa naga soo horbaxay gidaar aad u weyn. Annagu isla markaas gidaarka ayaan isku daba qarinay, waan ku daba dhuumanay. Isla xilligaa waanu taxadarinay oo waxaanu iska ilaalinay inaana dhaqaaq samayno. Saddexdii niman wayna soo raadiyeen, meel kasta ay naga eegeen. Waxay u soo dhowaadeen gidaarkii aan fadhinay isku daba qarinay. Isla markaana mid ka mid ayaa wuxuu dhahay, maya maya saaxiib, ciidi meesha ma joogto. Mid kale oo iyaga ka mid ayaa hadlay, waxau dhahay, meeshan waa meel aad u fog, magaaladana way ka baxsan tahay, uma malaynayo inay cid halkan iman karto. Midkii saddexaad ayaa wuxuu dhahay, haa saaxiib, sidaas waaye, aniga ayaa laga yaabaa inaan shakeeyey ama codkaasi waxuu ahaa cod xayawaan. Ninkii waxau dhahay, haye naga marsha meesha aan ka wada sheekaysano shaqooyinkeenna iyo howlaheenna si ay u socdaan. Isla markaana waxay soo fadhiisteen meel aad anagu noogu dhow, dhagaxaan gidaarka u dhow ayay ku soo fadhiisteen. Mid ka mid a ayaa wuxuu dhahay, haye saaxiib beer, siday u socdaan howlaheenna? Bal iiga sheega qorshayaasheenna iyo waxyaabaha aan samayn doono. Isla markaas anigu waa naxay, asxaabtayduna waa ay naxeen. Waxay dhaheen, maxay talow ka wada hadli doonaan? Maxay ka shirayaan? Maxay halkan ku hayaan? Muxuu yahay qorshaha ay degayaan? Isla markaas mid ayaa hadlay, waxauna dhahay, anigu waxaan soo helay gabadh iga iibinaysa wiil yar. Haddana mid kale ayaa hadlay, wuxuu dhahay, anigu talow maxaan qabanayaa, shaqayduna maxay tahay? Kii kale ayaa hadlay, waxau dhahay, anigu waxaan soo helay gabadh ilmo yar soo xaday. Islamarkaana waxaan ku dhahay, aniga ayaa kursanaya ilmaha yar ee sakaysii. Kadibna waxay ku dhahday, waan ku siinayaa. Anigu isla markaas waxaan geynayaa wiilka yar meel qarsoon, halkaas idinku waa wada garanaysaan ama waan idiin sheegi doonaa. Markaa waxuu dhahay kii kale, anigu waxaan qabanayaa hawsheedu waxay tahay inaan tago qubuuraha, islamarkaana waxaan ka soo saari doonaa dadkii dhintay si aan casho caawa inooga dhigo. Islamarkaana waxuu dhahay, run ahaantii way adag tahay in xabaalaha la tago, islamarkaana qubuur la qodo, kadibna laga soo saaro meyd, laakiinse anigu hawshayda ayaan gudanayaa, shaqaydana waan ka soo baxayaa si kasta igu adkaataba. Mid kale ayaa hadlay, waxa uuna dhahay, anigu waxaan aadayaa iskuullada, islamarkaana waxaan ka soo kaxayn doonaa mid ka mid ah carruurta dhigata. Anigu markaan sheekadaa maqlay aad ayaan u naxay, waxaanan isweydiiyey, talow dadkani maalin walba iskuullada miyay ka soo kaxaystaan carruur? Labada saaxiib Axmed iyo Muxsin aad ayay ula yaabeen waxaa ka socda goobtan. Mid iyaga ka mid a ayaa waxau dhahay, haye waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaalino wax caddayma inaan ka tagno, iska jira iminkaba waan idiin sheegay. Mid kale ayaa hadla, wuxuu dhahay, ha ka warwarin saaxiib middaas, ha ka warwarin saaxiib middaas, waan iska ilaalina waxyaabaha caddaymaha ah. Midkii kale ayaa wuxuu dhahay, haye saaxiib aanlamarsha, waxaa inoo taala shaqo badan, hadalku ha yaaraado, hawshuna ha badnaato. Isla markaas waa ay soo dhaqaajiyeen nimankii, dabkiina waa ay bakhtiyeen. Annagii asxaabtaydu wakhti badan ayaan halkaa ku sugnayn, ilaa 3 saacadood qiyaastii ayaannu halkaa fadhinay. Annagu wakhtigaas waxaan iska fiirfiirnay dhinac walba, waxaanan aragnay inay raggii tageen. Annagu waan ka soo baxnay meeshii, annaga oo yaacayna waxaanan aadnay gurigayagii. Isla markaan gurigii nimaadnay waxaan ka fikiraynay hawsha iyo sidaan u caddayn lahayn arrimaha ay raggani ku jiraan. Saaxiibkay Axmed ayaa yimaaday, moobilkiisa ayuuna soo qaaday, waxa uuna arkay inuu damay isagoona fuliyugu u seefgaraysmin. Anigu aad baan oga naxay arrintaas. Waxaan ku dhahay, saaxiib, maxaynu ku caddayn karnaa raggan haddaba falka ay fulinayaan? Run ahaantii raggani waxay xasuuq ku hayaan nolosha bini'aadamka, caqabad ayayna ku yihiin noolaha. Raggani waxay mudan yihiin in maxkamad la keeno, sharcigana la mariyo, maxaa yeelay raggani waa dembiilayaal dhiigyacaba. Markaas annagu waxaan samaynay inaan iska cashayno. Waxaanu u tagnay miiska cashada, islamarkaasna anigu waxaan dhahay, aad ayaan uga naxsanahay wixii aan maanta soo aragnay, aad ayaan laga xumahay Inaan waxaasoo kale aragno, sideen askarta ugu sheegaynaa inagoona caddiima haysanin? Maxaa yeelay askartu inama rumaysanayaan, waxayna naga aaminsan yihiin in aanu been iyo waxyaabo kale dhoodhoobayno. Sheekadeennuna maaha mid ka soconaysa askarta agteeda. Anigu run ahaantii madaxa ayaa igu xanuunay waxa ka socda meeshaas. Anigu isla markaas waxaan ku dhahay asxaabtayda, meeshan waa iskaga guuraynaa, maxaa yeelay meeshani ma ah meel aan ku noolaan karno. Saaxiibkay ayaa wuxuu dhahay, maya saaxiib, waan joognaa halkan, kamana guurayno. Waxaa laga yaabaa in aanu raggan soo saarno, inaan khashifno, in aanu askarta hor keenno, islamarkaana maxkamadda la tiigsado. Ka tegi mayno sheekadan, waa inaan soo gebagabaynaa innagu. Saaxiibka Muxsin ayaa hadlay, waxau dhahay, innagu waxaan u baahannahay inaan dibadda u baxno, islamarkaana si aan hawo u soo qaadanno, ee waxaan u baahannahay inaannu soo yar damaashaadno. Anu markaas waxaan ku dhahay, waa si wanaagsan saaxiib, inamarsha arrin wanaagsan ayaanaad ka hadashay. Annagu markaas waan soo baxnay. Saaxiibka Muxsin ayaa albaabka dusha ka soo xidhayay, annaguna waan suganay. Isla markaas waxaan si geesa u aragnay nin jaranjarada ka soo socda. Ninkani aad ayuu u boodhaysan yahay, waxaa ka muuqata daal fara badan. Isla markaana anigu waan fikiray, waxaans dhahay, ninkani miyuusan ahayn ninkii lahaa waxaan tegayaa qubuuraha si aan meyd uga soo saaro? Annagii asxaabtayda waan isku naxnay. Islamarkaas intuu ninkii soo dhaqaaqay ayuu si xun noo eegay, ayuu guriga galay, islamarkaana albaabka ayuu si xoog leh u soo xidhay. Saaxiibkay ayaa wuxuu dhahay, ninkan hore ma u aragteen, mana taqaanaan? Anigu islamarkaas waxaan ku dhahay, ninkani waa kima ka dhoweyd lahaa waxaan aadayaa qubuuraha si aan uga soo saaro meyd. Saaxiibkay kale ayaa wuxuu dhahay, ma dhici karto, oo hadda ninkani ma wuxuu ka yimid qubuuraha, islamarkaana meyd ayuu ka soo saaray? Sideen ku ogaan karnaa inuu qubuuraha ka yimaaday? Saaxiibkay Axmed ayaa islamarkaas fikrad wanaagsan keenay. Waxau dhahay, waxaan hayaa fikrad aad u wanaagsan. Islamarkaana annagu hoos ayaan u hadlaynay, yacni suuna noo maqlan ninkani. Axmed wuxuu dhahay, xagga hoose ayaan tegaynaa, islamarkaana fikrad wanaagsan ayaan idiin sheegayaa. Dabaqa hoose ayaan ka soo baxnay, islamarkaana waxaan soo istaagnay albaabka hore. Anigu waxaan ku dhahay Axmed, haye saaxiib, noo sheeg bal fikraddii wanaagsanida haysay si aan u ogaano. Axmed waxau dhahay, waxaannu aadaynaa qubuuraha, islamarkaana waxaan soo eegaynaa xabaal qodan ama la soo faagay. Anigu waxaan dhahay, saaxiib, magaalada xabaalaha ku yaalla aad ayay u fara badan yihiin, sidee ugu dhici kartaa inaan dhammaantood aan soo la eegno? Islamarkaas Axmed wuxuu dhahay, maya saaxiib, sidaas ma aha, ee waxaannu tegaynaa qubuuraha inoogu dhow, maxaa yeelay ninkan waa uu lugeynayay, wuxuuna ka yimid qubuuraha inoogu dhow. Annagu islamarkaas waan isku waafaqnay arrintaas. Isla wakhtigaas saaxiibkay Muxsin ayaa dhaqaaqay si uu waddada nooga raadiyo tagsi aan raacno. Islamarkaana waa uu noo helay, waa uu noo joojiyey. Waxaan u soo dhaqnay xaggii tagsiga. Annagu islamarkaas waxaan soo fulnay tagsigii. Waxaabaan aragnay waxaan la yaabnay. Tagsiga waxaa wada ninkii naga soo dacwooday askarta, kaasoo lahaa dembiilayaal ayaa tihiin. Aad ayaan isugu naxnay, isaguna waa uu naga naxay oo waxa uu moodayay inaan annagu isaga dilayno. Aniga ayaa la hadlay, waxaana ku dhahay, maxaa kugu dhacay walaal? Sidee wax kaa yihiin? Qof naxsan ayaad u eg tahay. Waxuu dhahay ninkii darawalka ahaa, haa saaxiib, waan ka xumahay, maalin dhoweyd ayaan ku soo dacweeyey anigoo aan waxba hubsanin, shaki uunbuu ahaa, waanan kaa raaligelinaya arrintaas dhacday. Anigu markaas waxaan ku dhahay, dhib ma lahan saaxiib, ee hore ayaan u soconaynaa, wax ayaana rabnaa inaan kuu sheegno, waxaa laga yaabaa inaad naga caawiso ama hawshaas aana la qabato. Waxuu dhahay, dhib ma lahan, wax walba waad iga baahantihin, waan idinla qabanayaa. Annagu isla markaas waxaan nooga sheekaynay waxyaabihii aan soo aragnay iyo dhacdooyinkii aadka u foosha xumaa, laakiinse isagu waxa u muuqday inuusan rumaysanayn, waxaa yeelay waxuu lahaa, waxa aad ka sheekaynaysaan maaha wax macquula, nimankaasina waa niman wanaagsan, sidee ayaan u samayn karnaa arrintaas ama dabagalkaas ayaan u samayn karnaa? Annagu wakhtigaas waxaan isku dayaynay inaan fahansino wax walba, laakiinse nasiib wanaag wax walba uu naga aqbalay. Waxaana ku dhahnay, waxaan rabnaa inaan nageysto qubuuraha. Xabaalo fara badan ayaan maalintaas soo marnay ilaa aan ka gaarnay xabaalaha ugu dambeeya. Isla markaas waxaanu nimaadnay xabaasha dusheeda. Xabaasha waxaan ku aragnay wax aad looga naxo, maxaa yeelay xabaasha waxaa dul saarneyd carro cusub. Annagu markaas xabaasha xaggayga ayaan u soo yaacnay. Annagu isla wakhtigaas waxaan isweydiinay su'aalo fara badan. Falkan foosha xun yaa sameeyey? Yaa ka dambeeyey waxaan oo dhan? Sideen u ogaan karnaa cidda samaysay waxaan? Ninkii darawalka ahaa ayaa waxau dhahay, namarsha waxaan tegaynaa booliska, halkaas ayaanu ku daacoynaa arrintan. Anigu waxaan dhahay, maya maya, booliska ma tegayno, ee waxaanu qodaynaa xabaasha si aan u ogaano inuu ku jiro meydka ama laga soo saaray. Odaygii darawalka wuxuu dhahay, maya, idinku carruur ayaa tihiin, farahana ha la gelina, haddaba waan idiin sheegay.
Annagu markaas waxaan isku raacnay booliska in aanu tagno saldhigga booliska, islamarkaana arrintan aan la wadaagno. Waxaan nimaadnay saldhiggii annagoo ooga sheekayna waxyaabaha dhacay iyo waxaan aragnay iyo waxaan kala kulnay xabaashii. Laakiin askarigu wuxuu ahaa mid aanan rumaysanayn si walban wax ugu sheegno. Waxa uu dhahayay, "Maytaasi ma aha mid dhici karta, macquul ma aha, raggaasi waa rag aad u wanaagsan. Qorshahani waa mid ay u degteen shirqoolkan, idinka ayaa soo abaabulay, raggaasina waxaa ma samayn karaan." Anigu isla markaas waxaan isku dayay inaan si wanaagsan wax uga dhaadhicay askariga, waxaana ku dhahay, "Askari, waxaan u baahannahay in aad baadhitaan ku samayso xabaashan. Anigu waan ogahay in xabaasha miid laga soo saaray, laakiinse adigu maxaa iskaga inatiraysaa arrintan?" Askarigu waxau dhahay, "Cadeymo ma haysataan aan meesha ku baadho, meydka idinku ma lihidiin, sidee ayaan anigu markaas waxaa u samayn karaa?" Askariga isla wakhtigaas waxuu nagu dhahay, "Beentiinna iyo waxaad soo dhowtin ma ahan mid aan dhegaysanayo, ee waxaan rabaa inaad wejigiina iga qarisaan." Saaxiibkay Muxsin ayaa soo dhaqaajiyey, waxa uuna dhahay, "Askari suga, aniga ayaa ku tusaya caddayn." Isla markaas waxuu soo saaray moobilkiisa. Moobilkii waxuu ka daaray cod, waxa uuna ahaa codkaasi codkii ay maalintii kaynta ay fadhiyaan ku wada sheekaysanayeen. Anigu waan yahay, waxaan dhahay, "Saaxiib Muxsin, xaggee ayaad ka keentay codkan?" Isla markaana waxuu dhahay, "Codkan aniga ayaa duubay, waxaana la sugayey wakhtigayga marka la gaadho in aan shido." Askarigii markuu maqlo codkii aad ayuu isugu naxay, waxa uuna dhahay, "Maxaa dhacay? Inamadan waxaan ku ogaa dad wanaagsan, laakiinse wax kastay noqotoba raggaas shaqo ayaan ka qabanaynaa." Anigu isla markaas waxaan ku dhahay, "Askari, hadda ma kugu filan tahay? Wax walba waan kuu samaynay, adigu maxaa waajibkaaga uga soo bixi leedahay? Waxaan u baahannahay raggaa inaad baaritaan ku samayso, islamarkaana aad maxkamadda hor keento." Askarigu waxuu dhahay, "Waa si wanaagsan, aniga ayaa samaynayaa wax walba oo lagu soo qaban karo raggaas. Shaqadana berri ayaan bilaabi doonaa, xabaalaha ayaan ka bilaabi doonaa shaqada, kiiskaana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u soo gebagabayn doonaa. Idinku aad ayaad ugu mahadsantihiin warkiina qurux badan ay ila wadaagteen. Iga raali noqda, wax badan ayaan idin rumaysan waayey, laakiinse hadda wax fikradoo kale ma ii haysaan." Anigu markaa waxaan ku dhahay, "Askari, nimankani waxa ay mar walba cunaan hilibka dadka, waxay ku casheeyaan, ku qadayaan, ku qoreecdaan hilibka dadka waaye, aadayeen oo jecel yihiin. Markaas waxaan u baahanahay inaad askari daba dhigto kaas oo la socda baaritaanna ku sameeya." Askari wuxuu dhahay, "Waa mahadsantihiin, fikirkiina qurux badan waan qaadanayaa." Saaxiibayaal, qisadeeda qaybta saddexaad halkaas ayaan ku daynayaa. Qaybta labaad iyo qaybta koowaad kanaalka ayaad ka daawan kartaa haddii aadan hore usoo daawan. Waxaa kaloo kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe-ta saarto, like-tana saarto suu dad badan usii gaadho. Inta aan iskaga midna qaybta afraad, sidaas iyo ammaano Allah.